Gudoomiyaha degmada Quljeed ayaa maanta shan dhalinyaro ah ku soo wareejiyey taliyaha ciidanka birmadka. Dhalinyaradan oo la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada Somaliland kana soo goostay ayaa waxa uu gudoomiyuhu sheegay in dhalinyaradan uu ku wareejinayo iyo hubkooda taliyaha ciidanka bilayska ee birmadka.
Sidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan hoggaanka ciidanka birmadka ku wareejay shan nin oo ka tirsanaa ciidanka jabhadda ah, kuwaas oo gelinahay wada hadalla noo socdeen, gartayna inay dadkooda iyo dalkooda ku soo noqdaan, si nabadgelyo ana hay ugu noolaadaan, wixii dawladda Somaliland hay la qaban kartana hay la qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sidoo kale isaguna waxaa dhankiisa ka hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii la sheegay inay isa soo dhiibeen, waxaana uu ka warramay goorta ay jabhadda ku biireen iyo siyaabaha isku soo dhiibeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Aadan Maxamuud Deeriye. Waxaan ku jiray ciidankii jabhadda, 3 bilood baan ku jirayey. Habeenkii Buura waan soo galnay ayaan ka baxsaday ciidankaa oon ka goostay, taasoo nafineeriyatay qorigii weynaa markuu meesha ka dhex dhacay. Yaa dabadeedna aan isla yaabay oon isla qorigan ayaad ku dilaysaa aad wadato, waxaad ku dilaysaa waa tolkaa un, cid kale maaha. Yaa dabadeedna meeshii oo kale wax iga dambeeyana una jirin yaa ayaan ogaaday. Markaasaan isiri ciidanka Somaliland halkee ugu dhowaad ka gashaa. Markaasaan guddoomiyaha degmada Quljeed aan iswareysanay. Markaabaa waxaliyo waxaan islahaynba waan isnidhi. Dabeedna wuxuu nagu yidhi ciidanka Somaliland baan ni wargelinayaa inay wax niga qaban karaan.
Taliyaha ciidanka birmadka Axmed ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu joognaa buur ka shishaysa Qulujeed. Waxaanu halkaa ugu tagnay niman dhallinyaro ah oo khalad la geliyey oo ummaddoodii laga dhex saaray, inamadaasoo markii dambe gartay inay ka soo noqdaan kuwa u sheegaya beenta iyo mushkiladaha. Waxaan halkan leeyahay, dalku waa dalkiinnii, ku soo dhowaada. Cid idinka lihi ma jirto. Nin walba oo yimaadana dalkiisii waa lagu soo dhowaynayaa. Kuwa beenta sheeganaya waxaan leeyahay, ummadda ka daaya beenta, ummadda beenta ka daaya, nabadgelyada adkeeya. Wixii soo socda ee noo imanayana diyaar baanu nahay. Waa mahadsantii.
Isa soo dhiibtay ayaa waxay daba socdaan iyadoo maalintii shalayta ahayd taliyaha ku-xigeenka ciidanka bilayska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha ciidanka qaybta ay sheegeen inay isa soo dhiibeen 14 ka tirsan ciidamada Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Axmed Diiriye Cibtire, shabakadda wararka ee xeego news.com, magaalada Boorama.